Haddii aan eegno dhanka iyo Puntlandna, ururka Al-Shabaab ayaa sheegay inay qabsadeen tuulooyin u dhexeeya degmada Laasqori iyo magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Hase yeeshee maamulka Puntland ayaa beeniyey arrintaasi, waxaana taliyo ka tirsan ciidamada Puntland uu sheegay in Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayaan qaybo ka mid a gobolkaasi, balse aysan jirin meel ay iyaga qabsadeen oo ay haatan maamulaan. Jenaraal Cabdulaahi Cumar Canshuur waa taliyaha ciidamada Puntland ee aagga gobolka Sanaag. Waxa uu arrintaasi ugu warramay weriye Axmed Cawil.
Waxa weeyaan meelahaasi waa jireen masxalad iyo xabaasha iyo meelihii ay awalba ku dhumaalaysan jireen iyo dad dhumaalaysanaya weeyaan. Waxay qabsadeen iyo meel ay haystaan midna ma jirto.
Laakiin de waxay sheegayaan tuulada udhexaysa Baran iyo Laasqoray inay qabsadeen.
Tuulada muddo ma ay qabsaneen, muddo waa yimaadaan, waa meelaha kaymaha ee la yidhaahdo madarka. Marka marmar bay yimaadaan iyagoo dhumaalaysanaya, meel ay deegaanka ku leeyihiin rasmigana maaha. Sidaa ay ugu dhumaalaysanayeen buurtaa dheerarada Goliska oo marbay meel isaga muujiyaan, waxaan ahayn ma jiraan, ma jiraan.
Tuulada hadda ay sheegayaan gacanta iyagu kuma hayaan.
Guryasamo waa xabaasha meesha la yidhaahdo weeye. Waxa weeyaan kuma hayaan, dadkii lahaa baa jooga, dadkii lahaa ayaa meesha jooga, magaalada jooga. Iyagu waxaan kugu yii waa dhumaalaysi wuxoodu, magarat.
Laakiin de adigu laftigaagu muwaan la odhan karin taliya kamaba warqabtidba deegaanka, maadaama iyagu ay leeyihiin waaba haysanaa.
Waa ka warqabaayo oo waxa weeyaan deegaanka anaha taliyihii amniga ah oo jooga oo adiga iyagaba uga waroon, ma garat. Waxaan kugu yidhi way dhuumaalaysaan oo dee dhulka way joogaan oo meelahay ku dhumaalaysanayaan oo hadda meel iska soo tusayaan dadka way jirtaa, laakiin meel ay degaan leeyihiin oo ay fadhiyaan ma jirtee, dadkii lahaabaa jooga.
Haddii warku soo baxay idinku, maadaama adigu halkaas aagaas aad taliya aad ka tahay, ma tagta deegaanka?
Haddaan raraay, hadeeranba raraay, waxaa ku jira hawlgal, ma garat.
Waayadii ugu dambeysay aagagaas dhowr jeer baa iska horimaad ku dhex maray ciidanka Puntland iyo Al-Shabaab. Bal howlgalladaas ka waran iyo waxyaabihii idinkala gaaray.
Al-Shabaab de waa og tahay oo Al-Shabaab waa dad fidna wada oo sharwadayaala oo ummadda dhibaya meel kastana dhumasho ama wax lamida, laakiin meel ay fadhiisi ku leeyihiin hadda oo ah meelahaad ii sheegaysid ma jirto. Way soo galaan baa kuuri si dhuumashaa, laakiin deegaanna kuma leh. Dadkii lahaa baa la jooga, haddaan kugu xidhi karaa haddaan rabtid dadka jooga, ma garan.
Hadda laakiin de waxaad sheegaysaaba ciidanka inuu raran yahay, marka sooma muuqato dee inaad duulaan tihiin laftigiinu oo deegaanadii ladinka qabsa?
Waa arrimo ciidan weeye, ma garatay. Ciidanka haddaan ba geedi ku jiraa, aragta waxaan gaarisaanahay, waana laga hawlgelayaa, waana laga hawlgelayaa oo meeshaysa soo taagaan ba waa la tagaa oo waa cararaanay.
Kaasi waxau ahaa Jenaraal Cabdulaahi Cumar Canshuur oo ah taliyaha ciidamada Puntland ee aagga gobolka Sanaag. Waxa u warramayey weriye Axmed Cawil Jaamac. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibta. Waxaa ka mid ah Jaamac Moxamed, waxa uu jooga Caynaba. Waxa uu yidhi: "Waan ka xumay ururka Al-Shabaab ee la sheegay inuu qabsaday qaybo ka mid gobolka Sanaag, waana arrin muujinaysa in Al-Shabaab ay kusoo durkaysa," buu yidhi, "dhinaca Somaliland iyo Puntland. Waxaana loo baahan yahay in Somaliland Puntland ba ay la yimaadaan qorshe ay Al-Shabaab ay uga saarayaan deegaanadaasi ka tirsan gobolka Sanaag." Maxamed Muuse waxa uu yidhi: "Waa arrin saameyntada iyo walaaceeda leh in Al-Shabaab ay yimaadaan qaybo ka mid a Sanaag," buu yidhi. "Waxaana moodaa in Al-Shabaab ay Soomaaliya aada ugu soo bateen, balse waxaa la doonayaa Somaliland inay ergagixisada ka nadiifiso," buu yidhi, "gobolkaasi, maadaama ay khasaaro geysan karaan." Dhegeystahaas iyo dhegeystayaasha kale ra'yigooda soo dhiibtay aad ayay u.